Ma waxaan qaadanaa? Ma faatixaan qaadanaa? Laa ilaaha ila Allahu Muxamada rasuulullah sala Allahu calayhi wasalam. Ana hadal ku dhaarnaa ku dheeraan mayo, saarnaanna mayo, hadalna saarnaan mayo. Wallaahi oo bilaahi, haddaanaan tan ka dhiidhiin, reer Puntland ow, reer Gaalkacyo iyo reer Jiriibanow iyo reer Puntland oo dhan oo haddiinaan kan ka dhiidhiin, wallaahi cuqubaa idiin taallo. Hooyo walba haddaysan ka kicin, gabadheeday ku imaanaysaa. Nafsiga maanta taagan gabadheeday ku imaanaysaa. Anu hadal ku dheeraan mayo, mana doonayno nimankaa ordaya oo leh kala ordaya. Xaqaan doonaynaa nimanka in lasoo istaajiyo, maxkamad lasoo istaajiyo oo sharciga ay leeyihiin lagu qaado baa doonayaa, insha Allah. Waxbaa loo aruurinaya, $20 baa ciidan laga goynayaaba ku leeyahay. Ma doonayno, ma doonayno, ma doonayno, ma doonayno, ma doonayno in ma aragtay inay ma aragtay lacag laga aruuriyo oo $20 ay sheegayaan gurigaaga geyso. Ilaahay waxaan ka baryay gabdhaha kuu jooga midba maalin ay kaa kufsadaan ciidamada aad hoggaanka u tahay. Ilaahay taasaan kaaga baryay. Madaxda Puntland waxaan ka codsanayaa oo madaxweynuhu u sarreeyo, waxaan si sharaf la uga codsanayaa inay maaragtay arrintaa farageliyaan. Mudane Cabdiweli, maanta gabdhaad leedahay, gabdhahaaga Maraykan bay nala joogaan. Maanta gabdhaad leedahay, maanta owlaad baad leedahay. Mudane Cabdiweli, gabadhaa maskiinta 15 jirka Garacad lagu kufsado, ciidamadaad Puntland u dirtay, Garacad u dirtay ee ku kufsadeen, inaad ka hadasho ood soo faragelisa arrintaa hoos u eg, arrintaa hoos u eg. Oday masaakiin oo reer miya iyo cid masaakiin oo reer miya ay ku dultunteen. Waxaan doonayaa in arrintaas si hoose loo eego. Dhalinyaro kaca, meeda dhalinyaradii firfircooneed? Meeda, meeda dhalinyaradii firfircooneed? Meeda? Gabadhaa u dhiidhiya xaqeeda maanta banaanka usoo dhiga. Nimankaa jeelka iigu soo aruuriya, nimankaa xabsiga iigu soo aruuriya, nimankaa islaamtinimo iyo muslimtinimo hadday jirtaa, nimankaa ha lasoo qaqabto, ha lasoo xiro. Nimanka odayaasha oo sheegaya waanwaan baa ka qaadanaynaa, waanwaan ma doonayno, ma doonayno waanwaan, ma doonayno waanwaan. Nimankii waa in lasoo qaqabto weeye, xaqa lasoo marsiiya. Maxay tahay 20 $20 baa laga soo aruurinaya? Ma ayuutaa lagu jiraa? Gabadhi ma ayuutay noqotay? Subxaanaka yaa cadiim. Ilaahu, ilaahu rasuulka qiyaama nagu soo bixin. Soomaaliya, fideogaygaa ninkii arkaa ha share gareeyo. Beenbeen waa share garaysaani, fideogaygaa run u share gareeya. Wallaahi bilaahi, maanta dhiida iga taagan tahay, ma seexanin mooyan, ma harsanin, dhiida iga taagan tahay, madaxa dhan baa iga weyn. Maalmahan oo dhan murugaan la fadhiyey. Bal aano xoogaa horta inaan nafiso, bal aan nafiso. Bal murugaan la jiifay, murugaan la fadhiyey. Waxaan ka xumaaday ilmo yar, gabdha yar baan leeyahay. Waxaan ka xumaaday beri haddaan tagin gabdhaygi sidaa loo kufsado, haddana odayaal intay yimaadaan yidhahdaan faatixadaan ka qaadano. Mama waxaasaa hooyaa dhashay, hooyaa dhashay. Saani hadda u dareemayay u dareemaysaa xanuunka. Aabbaa dhalay, aabbaa wadatiin. Kuwa hadday fiirsanaya kulligiin aabbaatiin. Waayaa uga dhiidhin laadiin? Waayaa uga xumaan laadiin? Waayaa uga kici laadiin? Soo aabba ma tiidin intiina hadday fiirsanaya xataa? Soo aabbayaal ma tiidin? Soo hooyayaal ma tiidin? Oo waal ma tiidin? Miinaan dhalin 9 bilood sugida caloosha kumiinaa soo sidin? 7 cisho niman waaweyn intay kufsadeen haddana magaalada duleedkeeda usoo tuureen. Soo Ilaahay ka cabsi ma jirto? Laa ilaaha ila Allah Maxameda rasuulullah. Ilaah uusa qiyaamihii nagu soo bixin. Soomaalida maxaa haysataa la leeyahay? Soomaalida maxaa haysataa la leeyahay? Soomaalida amarkaana haysta, amarkaana haysta, amarkaan Soomaalida amarkaana haysta, Soomaalida amarkaana haysta. Wallaahi bilaahi, maanta waxaan la ooyayaa oo la barooranayaa calool xumada meesha taalo. Maanta waxaan la ooyayaa oo la barooranayaa calool xumada meesha taalo. Gabar yaroo maskiin inta la kufsado oo haddana la yiraahdo ha laga qaato faataxa, ha laga qaato ama lacag $20 $20. Nimankii kufsaday baa liyi 20 $20 lakaga soo aruurinayaa. Laa ilaaha ila Allah Maxameda rasuulullah. Codkaygu waa inuu meel dheer gaaraa, codkaygu waa inuu meel gaaraa. Haddaan dumarnahay, dulmanaan nahay. Dumar haddaan nahay, waan dulmannahay. Wallaahi maama Malyuunaan la yaabee oo le bubtaa ku hayso oo le waa dulmanahay. Been maa, waa dulankan, way dulanka aad iyo aadaa u dulmannahay. Runtay ka hadashaa, maxaa afka u qabataan? Runtay ka hadashaaye. Saana inta loo dulmo.
Ka qaadanaynaa bay yidhaahdaan. Qofkii dulmanaa 10 iyo odayaashoo dhan baa usoo baxay, shiikhyaashoo dhan baa la hadlaya. Maama Milyoon markay hadashay tiraa, waa lay dulmay, waa lay kufsado, saanaa la yeelay. Oday walbo masaajida intu soo qabsado, mikrofoonka soo dhaaqaatu, wuxuu leeyahay, nayaa ka dhex bax miidiya. Waa dhibaatadan oo kale. Gabadha maa hadda ka hadashaan? Gabadhaa maskiintaa la kufsaday maa ka hadashaan oo xaqeedii la duudsiyo liyo 20 $20 aan nilii soo aruurinaya? Alla ka cabsi miinaan lahayn. Ma hadli karayo, madaxii dambe ay xanuunay, anigoo dhan oo madaxii xanuunay, waa daryaamaya, ma hadli karayo. Soomaaliya, ii share gareeya, ii share gareeya. Madaxda Puntland ha gaara, dhalinyarada Puntland ha gaarta, ii share gareeya. Dhalinyarada Puntland ha gaarta, ii share gareeya. Ummadda muslimiinta axbaa'ibka oo dhan oo damiirka uu ku jiro ha gaara, ii share gareeya, ii share gareeya, insha Allah. Gabadhaasna waxaan ugu ducaynayaa dhibkeedu inuu Ilaahay dheef uga dhigo. Gabadha waxaan ugu ducaynayaa dhibkeedu inuu Ilaahay dheef uga dhigo. Gabadha waxaan ugu ducaynayaa dhibaatada soo gaartay Ilaahay subxaana watacaala inuu ka boogadhayo. Waa bilaahi tawfiiq. Kheyr baa idiin rajaynayaa in gabadha xaqeeda fiideoga xigaan oo qorsanayo faraxsanaa idinka doonayaa. Madaxda Puntland iyo dhalinyarada Puntland iyo dadka Puntland iyo Soomaaliya, Soomaaliya, fiideoga xiga farxada idinka doonayaa, insha Allah. Gabadhii oo isbitaal la keenay oo dhakhtar la keenay oo xaqeeda loo soo dhiciyaa idinka doonayaa, insha Allah. Gabadha meeshay taalo, duleedkay taalaa laga soo qaado, baadiyahay taalaa laga soo qaado. Ragga meesha ku haysto oo u diiday dhakhtar in loo soo qaado, ha naceebayninay ku leeyihin. Maceeb baa idiin dhiman? Ilaahay dobarta idinka qaada. Maceeb baa idiin dhiman? Maceeb baa idiin dhiman? Gabar maskiina inta nilku hor xoogay oo hortiina hoostiina lagu kufsado, lagu xoogay, oo haddana ilaa hadda wax dhakhtar usoo qaaday aysan jirin, ceebta idiin dhiman aad ka dadanaysaan maxay tahay? Laa ilaaha ila Allah, Maxameda rasuulullah. Fideogu waa ku dheeraada, wadnahay gariirayo. Wallaahi bilaahi ma hadli karayo, ma hadli karayo. Waan daalay, qalbigaan ka daalay, maskaxdii baan ka daalay, anigoo dhan wallaahi hurdo ma helin. Sida gabadhaa la iigu soo sheegay, 50 nin oo ciidanaha lagu yiri. War xaggee bay ka dhacday? Balaayo wax idin ilaalisay, ilaalkiinana doonmayo. Duleedkayaga nooga kaca. Gabdhaha iyagii baa saa u kufsanaysaan, gabdhaha iyagii baa saa u bahdilaysaan, ilaalkiinana dooni mayne, magaalada nooga dulkaca. Wallaahi bilaahi ma aqaano saan ahay, ma garanayo. Madaxaasaa ii daryaamaya, quluubtii baa saa ii waalanaysa, quluubtii baa ka gubanaya. Marka Ilaahay idankiisa kheyr badan baa idiin rajaynayaa. Soomaali meelay joogta kheyr badan baa u rajaynayaa. Waana idin wada salaamay. Soomaaliyey, Maama Milyuun ha la taageero. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, dhibano wey. Gabar walba oo dhibano ah inay meeshaa soo istaagtan, hadhowna odayaashu ay yidhaahdaan iyo wadaadada iyo culummada, maxay saa ula hadasho, may xishooto. Haddaba xun lagama sheegin, waa kuwa gabdhihii aad nagu akufsanaysaan habeen iyo maalin. Marka insha Allah ma garanaysaa usoo qabto, garanmaya. Ilaahay subxaana watacaala.
Iga tag, ma wax baan kala.
Marka Ilaahay subxaana watacaala iimaanka iyo qaatumada ha nagu sugo. Soomaaliya, fideogeyga ii share gareeya oo Soomaaliya waxaad sameynaysaan, insha Allah. Soomaaliya waxaad sameynaysaan, fideoga ii share gareeya oo qof walbo islaantino. Soomaaliya, fideogan ii share gareeya oo maaragtay. Soomaaliya, fideogeygan ii share gareeya oo ha gaadho qof walba oo islaana oo islaantinimada ay ku jirto oo dhiigga iyo damiirka uu ku jiro oo danqanaya ha gaaro, insha Allah. Kheyr baan idiin rajaynayaa, waana ka baxayaa, ku dheeraan mayo. Wallaahi ma hadli karayo, ma hadli karayo, madaxa dhan baa saa ii waalanaya, ma hadli karayo. Waxa weeye dhibaatada meesha ka taagan.
Oo aan la doonaynin in laga hadlo, aanan la doonaynin in laga hadlo, aan la doonaynin. Waa wax aad iyo aad u fool xun weeye, waa wax aad iyo aad u dhibaato badan weeye, waa waxay annagoo dhan ma aragtay ayna wada sugayso haddaanan maanta ka dhidhiin, ayna wada sugayso. Marka waxa weeye gabadhaa maskiinta ah inta la kufsaday oo la farxumeeyey oo 7 cisho magaalada duleedkeeda lagu haystay, markay koomo ay gashay bay soo tuureen, bannaanka usoo tuureen. Gabadhii miyigaa laga raadiyey, cidu waa cido iska danyaroo reer miya. Miyigii baa laga raadiyey oo laga raadiyey oo laga raadiyo. Last time waxa laga helay magaalada duleedkeeda iyadoo koomo ku jirto, paralysis oo kaleeta ah. Haddaa qofku markuu qof dhimirka qabo wey, ma hadlayso, ma sheeganayso dhibkeeda, ma sheeganayso. Haddii ciidamadii lasoo safoo la yidhaahdo kuwee wax ku yeeleeyey, ma odhanaysa ninkaan iyo ninkaan iyo ninkaan wey, kuma odhanayso. Waa inta aan intaan yeerin lagaa raac wey, waa mayeeraan oo kale wey. Waa qof sabi ah wax ma dhaanto, qof sabi ah wax ma dhaanto. Marka waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala aan ka baryayaa inuu khayrka iyo qaatumada uuna waafajiyo, uu nagu sugo, inuu cadaaladda uu nagu sugo, inuu dulanka maanta Soomaali ay haysato inuu maaragta naga qabto. Ilaahay subxaana wa tacaala taasaan ka baryaynaa. Dad baa la isoo qabo, isoo qabo, ma aqaani. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala dulanka ha naga qabto. Ilaahay subxaana wa tacaala maaragtay dhibaatada ha naga qabto. Fideogan fideoga xiga waxaan doonayaa markaa ka hadlay farxad, farxad anoo faraxsan oo leh Soomaaliya gabadheeda xaqi, gabadhi xaqi way hesha, insha Allah biidnillaahi kariim. Kuna dheeraan mayo, waa idin macsalaameynayaa, kheyr badan baa idin rajeynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wallaahi ma hadli karaya, neerfahay xanuunaya. Macsalaama.